Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay bandhig carweedka Muqdisho Book Fair, waana sanadii afraad ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Bandhig carweedkan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mikrofoonka TV-ga caalamiga Kalsan ayaa waxaa la dhex qaaday qaar kamid a dhalinyaradii buugaagta ka iibsanaysay halkaasi, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in sanadkii afaraad bandhig carweedkan lagu qabanayo magaalada Muqdisho.
Magacu waa Cabdullaahi Maxamed Nuur Gaawow Masar Wardheere. Waxaan halkan maanta u joogaa Muqdisho Book Fair, qaybta bandhigii afraad ee buugga lagu soo bandhigay. Waxaan halkan maanta aan ka soo doontay buwaag aad iyo aad aan in badan raadinaye oon meel aan ugu hagaaga waaye, laakiin markaan arkay aqoon-yahano maskaxdooda maalay, maskaxdooda tuujiyey, u fikiray inay dadkooda la wadaagaan wixii ayaga ee hayaan, meel ay uga hagaagan ee jirin ee u soo bandhigeen si ay u helaan si fudud. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb qaato bandhigii afraad ee Muqdisho Book Fair. Waan ku faraxsanahay waxaan aan raadinayna, maasha Allah, si fudud ayaan ku helay. Waad mahadsantihiin.
Kalsan TV waan salaamayaa. Maantay waa maalintii iigu horreysay aan ka soo qayb galo Muqdisho Book Fair. Waa sanadkii koowaad oo iigu horreysay aan kasoo qayb galo. Maanta aada ugu faraxsanahay inaan halkan kasoo qayb galo. Buwaag badan oo aad ii cajibisayna waan ka helay meeshaan. Insha Allah buwaag badan waa ka iibsan doonaa. Sanadyo kaletana inaan kasoo qayb galo waan rajaynaya insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax akhriska badiyaan. Sidoo kale waxa uu si toosa u daafuray bandhig carweedka Muqdisho Book Fair.
Waxaynu maanta joognaa si nabad ah, boqolaal qof aynu uga qayb qaadanaynaa soo bandhigga buugaagta carwada buugaagta sanadkii afraad ee Muqdisho, oo aynu ku arkayno qalinleyda iyo qalinmaalka iyo akhriska iyo aqoontu waxa uu u tarayo bulshaweynta iyo ummad kasta oo jirta, iyo sida xadaaradda iyo ilbaxnimada faca weyn ee bini-aadmiga ama aadamuhu uu ku soo naaloonayay iyo qalinku waxtar nolosha bini-aadmiga uu ugu yahay. Xadaaradda iyo ilbaxnimadii qadiimka ah ee dunida meelo badan soo maray, sida taariikhdu ka marakacayso, waxaa aasaas iyo saldhig u ahaa qalinka iyo akhriska iyo fahamka aqoonta, thaqaafadda iyo ilbaxnimada. Islaamku, siduu guddoomiye Yariisow sheegay, waxaynu ka wada warqabnaa, dad islaama baynu nahay, in markii nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey uu ku soo degay la yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Waxa uu ka hadlaya aayaddaa ugu horreysay akhriskii, qalinkii, aqoontii. Taasaa bini-aadmiga hagaysa, taasaa saldhig iyo aasaas u ah islaamnimada iyo xadaaradaha kale ee adduunka. In lagu tartamo qalin, in aqoontu ina hagto, in maskaxda aynu tuujinno oo maskaxdu ina hagto, in wax akhris iyo tartan iyo qoraal iyo thaqaafad lasoo bandhigo lagu tartamaa, ummadaha horumar iyo horukac bay u horseedaa. Qof kastaa inta uu akhriyo ayuu ka maskax ballaaran yahay qofka kale ee aan wax badan akhriyin. Sanad guurada afraad ha guulaysato, qalinleyda Soomaaliyeed ha guulaysato, jahligu ha hadho, aqoontu ha korto. Shirweynaha kanina ee Muqdisho ee Book Fair oo sanadkii afraad ahi si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Aniguna buugaag baan ka iibsan doonaa markaan buugaagta dhex maro oo eego kuwa aan weliba suugaanta iyo hal abuurka iyo Soomaaliga ah ayaan aad u xiiseeyaa una daneeya. Waa mahadsantihiin, waa inoo furan tahay xafladdu. Aad iyo aad baan idinku hambalyeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bandhig carweedka Muqdisho Book Fair oo ah bandhig carweed aada u weyn ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.